Cunug xuma bistoole intuu kusoo qaatay oo dadka shacabka soo maraya istusaay, wallahi bilahi waa ku xidhaa walaa ciidan nabad sugidda. Midka shabaabka qaabkiisa waaba soo saari karaa baan ana dowladdaana shaqo isiinayn maalin. Qofka waa inuu iswaalaa, waa inuu isdabaaliyaa, waa inuu sidaan laga dareemeyn iska dhigaa, waa inuu dadka la qabsadaa oo shacabka ah. Itoobiyaanka dadka waalwaal maxay u dilaa mataqaanaa? Jaajuusiintooday kamid yihiin. South Africa xataa dadka waalwaal way xidhaan. Aryaa suntan dooliga oo 2000 iyo waxa kalooriinka agadays iyo hilibka oo aa cunays $10, aryaa intaa ka keento dheh. Ninsada ciidamada oo isku sheegaan nabad sugid iyo waxaan dhahayan, horta ciyaalka nisa isku sheegaan guryahooda ha kala aadaano, tababar hadda ha soo qaataan, waaga tababarnimadaa ka qaldan, canjeero guriga hobartooda ha u doontaano, saasaan dhihi lahay. Hal xab nise ay ka ogyihin male, hal xab ee tababar ay ka ogyihin male. Cunug xuma bistoole intuu kusoo qaatay oo dadka shacabka soo maraya istusaay, wallahi bilahi waa ku xidhaa walaa ciidan nabad sugidda ah. Kuwa dowladda South Africa dadkay soo adeegsada xataa lama dareemo. Bistoolad waa wataa laakiin ma la dareemo. Dasbilinka qashinka ka cunaan, dasbilinka ay qashinka ka cunaan, dhiiqay ismariyaan, qaarna waa libistaa, ma laga dareemo bistooladooda inta hoostay ku qaataan. Dadkana lama hadlaan, mana war badno, bistooladna dadka kuma taagaan, mana lasoo baxaan, isla markayna ku qabana ku xidhayaan qadab sharci. Markaa daraagis watana bistoolada waa kugu qabanaa, isdhaqaajin boolisona wacaa oo daraagis ayaana ku daba taagnaanaya, mana laga dareemaya. Nabadsuguda ah intaa bistoolada la soo bax, qofaan qori ku taagay saana ah, inta waxba ma ogtidiina, gurigiina nasiina iskaga aada. Nabad sugida kuwaas active number one waay, lagama dareemo xataa inay nabad sugid yihiin ina kale lagama dareemo. Wax waa shacab caadi ah, iswaali dabagaaba wataa, bistooladiisa ma muuqato, edebtiisa waa muuqataa, dadka qori kuma taago, bistoolada kuma taago, saasay taana xogta waa kaa soo saara, xogta waxaa tahay dhan sirdoonka banaanka soo keenaa. Wuxuuna ka qadeeyaa baabuurka oo qashinka wada maaragta oo qaado qadadiis iyadoo daboolan abacni loogu soo rido a dasbilinka loo saara, nin dasbilinka oo ka qadeynayo iska dhigaa. Ka warna sirdoonnimadaas. Xaafadiib waxay leedahay saddex sirdoonay leedahay oo u qaabilsan xaafadiib, saddex sirdoon: dadka soo galay, dadka wax ku sameynay, dadka dhibaatada ku sameynay. Sirdoonka waa ogyahay, isla markii tilaabo ka qaada. Adiga naftaadaaba warkeenina maxaa sirdoon noqotaa? Adaaba naftaada khatar ku jirta, bisooladaada banaanka taalaa, dadkii adaa is sheegtay inay isugu taa waa issaacisay, goormay dad qabana? Marka dadka waaba iska kaa ilaalinayaan, dadka inay iska kaa ilaaliyaan looma baahno, inaa lamid noqotidaa loo baahan yahay oo shacabkooda caadi ah. Inaad dhahdo xataa ma ah nabad sugida ah, inaad dhahdo ma ah ma salaad. Waxaan dhihi lahaa qaabkaas waxaa ka bedelo ciyaalkan wax oo ka dhigi. Waxaan ugu baaqi lahay qorshaha ina wax dibadda oo keeno, tababar ha u noqo, tababaray u baahan waaga, tababar ha u noqo, ha u soo noqdo. Nabad sugidda Ethiopia wax gaara male iyo South Africa number one waay. Ethiopia hadda ka hor inta waxaan ku arkay intayna dowladda soo gelin oo Cabdullaahi Yuusuf, nin xaar iyo dhiiqo ismarigi jiri, xaar iyo dhiiqo. Marka dambe gaari madow oo galo dadka ka qabatay, inta shabaab yar qaarkood oo daraawiish u dhiibay oo saxda uu soo saaray aan arkay. Itoobiyaanka dadka waalwaal maxay u dilaa mataqaanaa? Jaajuusiintooday kamid yihiin. South Africa xataa dadka waalwaal way xidhaan, daaweynay siiyaan, inay jaajuus yihiin ay ogyihiin. Qofka waa inuu iswaalaa, waa inuu isdabaaliyaa, waa inuu sidaan laga dareemeyn iska dhigaa, waa inuu dadka la qabsadaa oo shacabka ah. Laakiin inta baashaadaa muuqata, intaa ordaa kaarkaa soo taagana, ada ciidanka nabad sugidda ah saana ah saa, waxaas nabad sugid laguma noqdo. Waxaas nabad sugidda xataa mid u dhow xataa ma ah. Waa ciyaalka haddii magac qabiil ah ugu yeesho ma ogi, bistoolada u dhiibto meelaha kasoo qaraabta haddaa dhahdo ma ogi. Ninka nabad sugidda ah bistoolada wata haddaa dhahdo waaba kaa ordaaba, goormee war ka helay, goormee xog ka helay. Ninka shabaabka inaad soo qabato haddaa rabto, xataa midda shabaabka ka khatarsan midda maad salaad ku dhaqmayo, midda shabaabka mid la gaari kara maaha. Waxay qaataan cirbad dun ay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan miisleyda, way u badan yihiin, waxay u badan yihiin carqaano. Hadda ka hora waxaan ku arkay Madiino xilliga mar labaad aan soo laabtay, Axmed Daaci 17-da markuu dilaya, inta ka horeysa nin oo bareejinaya sunta dooliga oo 2000 oo shilin Soomaali la gadayo, bistooladiisana hoos ugu jirta aan laga dareemin. Axmed Daaci wuxuu ku qabtay, Axmed Daaci actified isagoo cunaya hilib ari, markaasoo dha aryaa suntan dooliga oo 2000 iyo waxa kalooriinka agadays iyo hilibka oo aa cunays $10, aryaa intaa ka keento dheh iyaa ku dhashay. Isla marka bistoolada soo bax meeshoo laba qofood ku dilay, isigana waa la dilay. Wallahi taas xataa Taasaa ka khatarsan middan dowladda ah. Xabad meesha kuma hayaan. Midda Shabaabka mid ku gaari karta ma laha. Shabaabka active waxay kusoo qaateen Bakistan, Afghanistan, Ciraaq, dhulkaasay kusoo qaateen nabad sugidda. Hadda midood mid la dareemi kara ma, xataa naagood lama dareemi karo. Kuwan xabaday meesha ku hayaan male. Waxa waa iyakaa issaacinay, iyakaa nasadooda haligaay, iyakaa bac isku shubaay. Waa magac ciyaal cunuga tababar ka bixinayna oo gurigiisa hooyadiisa canjeel ka soo qaatay, bistool loo dhiibo, mishaar loo sheegay leewaay. Qofka aragtayna dil la dhahay. Nabad sugid wax ma disho. Nabad sugid xataa bistool dad kuma taagto. Wax waa nabad sugid katoorkeeda ee dirtaa bis, lambarkay dirtaa, baabuur madow ku imaanaya, dhan waa lagula kacaa. War lagu dhihi maa xafiiskaagan, warka waa kaaga horeeya adoo shaandha adoona is cadaynaysa dhab. Haddaa Shabaabtaan waa soo saareen. Shabaabka qofka dowladda ku jira isla markay soo saaraan, waxay ka soo saaraan saddex qayb. Markay ku qabtaan, waxay kaa soo saaraan hadal iyo sheekay kula galayaan iyagoon la dareemeyn. Xataa wuxuu kula caynaa Shabaab kula caynaa isagoo ah, ma fahanta, isagoo ah oo kula caynaa. Wuxuu ku leeyahay Shabaab jaahiliin waay, dadkay baabi'iyaan, waxa waaye diinta Islaamka been ka sheegaan, Shacleer waa xun yahay, saan waa xun yahay, waa xun yahay, inaa ka daba dhahdo rabaa. Marka arrintaas oo kaa helo, riboodka oo kaa helo, haddii dowladda ana waagaan ku jiri jiray kawar oo xarunta nabad sugidda aan ka tirsanaa jiray, ciidamada safka hore mishaarka qaadi jiray oo ahay oo kuleeyahay mogta warka taatikada kuu bedela ya dowladda noocaas noocaas kuwa jira inta kaari oo kaa raadino. Marka hadda ka hor qori qaatay oo saddex nin oo Shabaaba qorta ka gooyay. Hadda ciidanka waxaan ka tirsanaya oo asluubtaan ka tirsanaya oo militariga ah oo ku leeyahay walaa sax waa, walaa ani militari waan ka tirsan. Ani adi horta militari ma ka tirsanaa jirin oo dhahaa. Hadda mishaaraan wada qaadi jirnay saaca ma intuu kaari marka ku arkay Shabaab oo ku dila ya oo garabkaagana oo garabka oo kaa fiiriya iyo intuu kaa fiiriya sinta bistoolada inaa qaadata xalaasay ka Shabaabka kormeelaan way kugu qabanayaan, xukunka way kugu qaadan ama ku xidha ama isdil, wixii kuu soo baxaa leedahay. Waxaan aa ujeedid ma aragti wax ay nabad sugid ay ka og yihiin oo Ilaahay abuurta ma lahan. Maraykanka kasii sirdoon. Horta adduunka sirdoon waa afar shay wax uu ku dhama leh ku gaara male. Tanzania gowdhe, Tanzania waxaan joogay 8 bil aan joogay. Maalintaas soo gala waa lii kormeelay, waa la ogaay. Xaafadda Daarusalaam mataqaana oo Tanzania ku taal aan dhex joogo, afar nin oo dhar cada ay qabata aniga anoo luqadda Sawaaxiliga aan aqaan ya ay qabata. Isla markii meeshaa lagu jeebiyey. Nabadsugu saasaa la rabaa. Intaa ka imaad, intaa kasoo gashay, waxay dhahayn hadda ka hora meelahaas joogi jiro, Kenyaati ahayo, Kenya ma joogi jirtay? Dhehen haa. Intii ha aan dhahan waab lii hayaab dhab afkaygaa isku baxriyey. Kenya isla joogi jirniyo mid oo Tanzania na waddankan u dhasha, Tanzania na dhex jooga, waana dhar cad. Isla markii saaxiib boolis aan ii imaaday. Nabadsugu lambar one waa kuwaas. Ko ka gudub midda Maraykanka, mid oo lagu gaaro ma ah. Sirdoonka Maraykanka xaafad walba waxay leeyahay nabad sugida iyo jaajuusay leedahay, oo soo saarto xogta wax walba oo keento ay leedahay. Waana isdabaaliyaan, daraagayna cunaan, daraagiisay kuula gadayaan, wax walbay kuula sameynayaan. Isla markiiba waxay kaaga baahan waa kaa helayaan. Waa laga dhigtaa naagahana, waa laga dhigtaa nabad sugid. Hadii la nimankii naagaha active ku ah haddaan kuu sheegaa, naagaha sharmuutooyinka, naagaha kale iska da oo xogoo roon meesha la geli waa naagaa loo diraa. An hadda ka hor waddan waxaan ku arkay oo Etoobiya anoo joogo, naag le ii timid, warka wax iga soo qaatay inaa waddanka ku cusbaa, naag le iga keentay. Isla markiina waa lii xiri. Naagahana waa loo diraa meesha khatarta ah, naagaha loo diraa active. Nimankii naagaha, niman naagaha kasii activesan, ha kasii activesan nabad sugidda hadii la dhaho, kuwaasaa loo diraa oo khatarta ah. Mideeda labaad, Etoobiya wax nabad sugid ku gaara ma lahan. Maraykanka lambar two ka taa, South Africa bay ka dambeysaaba. Etoobiya wax waa dhiiqoo ismarna ninka luqadaada adoo yaqaano luqadda Ethiopian kula hadlaa oo intaa dheyso dhan oo maqlaa wadanka, oo haddaa wadanka caynayso oo wadanka wax ka sheegayso, dowladda haddaa wax ka sheegayso, kulli waa ku dhegeysana. Ma kula hadlayso, waa kaa taga. Gaari madow qab aa ku imaana, qab inta lagaa yimid aa leedahay lagula kac. Saasaa la rabaa. Maan ciyaalka xunkaa lama rabo. Bistooladan kugu haya ninkan haddaa saas ku yeela, saldhigaan ku geyna ma ah. Beri ninkaa saldhiga haddaa gees, beri dambe waaba ku dilaya. Adaaba is sheegay ninkii qoryaga soo qaadaa inaa nabad sugidtaa. Ka waran ninka hataa ku xidhay, wallahi inaan arkayn. Ka waran meel lagaa yimid xataa ma ogtid. Etoobiya ninka ku xidhay isma arkaysin, isaga noloshiisa sii wataaba jawaabba meel inoo taga ma aragta.
Oo kaa maqnaad cabaar oo report, wixii report oo dhan u gudbina oo sislaxa geed yaray wataan oo loogu talagalay geedkaas ku sislaxa xafiiska meel hebel oo jooga oo fadhiya ku leeyahay, mana isku kaa tusaay, xafiiskana ma imaanayo oo lagu waxay dhahay caddeynta ninkaasna wuu kugu caddeynaya, shaqadiis kale oo dhan sii wataa mishaariidna waay. Ka waran, waa aqaanaa qaabkiisa aqaanaa. Qof shabaabna waa soo saari karaa, qof nabad sugida markuu yahay dharkiisaan fiiriyaa bis, libis kuma dhaco. Hadduu dharkiisa xun yahay waa nabad sugid. Midka shabaabka qaabkiisa waaba soo saari karaa baan ana dowladdaana shaqa isiinayn maalin. Midka shabaabka saddex arrinaa kusoo saaraa: marka dun iyo cirbad gadaay, marka miis gaar gacan xun uu la fadhiyo, waa la sheekeysanaya, sheeke caadi la qabsanaya, heer magaala la iskaga dhigaa, liskama weynayso, bistooladana lama tuso, lama qaato. Waa la sheekeysanaya: nin maalintii hore ka war, war xaaladda ka war, war xaafadee ku nooshahay, war nin waayihii horaan isku kay dambeysa, waa kala tagnay muddo, rag isway arrin baa kala geysay, war xaaladda ka war, war caafimaadka, war nin waxaan kaa rabi waagaan wada shaqeyn jirna ma ogeed? Haa, war waxaas mar horaa laga soo tagaa de, wixii dowladaa jirta aabasa kule godkaas waa soo gelin karaa dhab, ma fahanta? Ha, war hadda niyo intee ku dambeysaas, war niyo waaga ciyaalka aan ka wada shaqeyn jirna ka waran, war niyo waa niyo aamusa ku leeyahay, maogta ya markaas ooyahay, markaa saas ku leeyahay waa ooyahay, godka waa soo geli karaa marka caadi, laakiin waa inaa muddo aad la sheekaysataa, saaxiib weyn aad la noqotaa.